Badan oo muslimiina oo 2 milyan ka badan ayaa isku diyaariyey inay xajka gutaan. Soomaalida 11,500 ayaa la malaynayay, laakiin tiro ka badan ayaa soo xaadirtay xajka. Shalay anigu waxaan kamid ahaa dadkii dhagax tuurka tegey. Waan xajinay, dawaafka iyo sacyiga waa marnay. Tiro badan oo dad ah oo ayaa maray maaragtay acmaasha xajka, walow ay noo dhiman tahay dhagax tuurka iyo waxyaabo kalena baa noo dhiman. Laakiin nasiib daro waxaa jira xujay Soomaaliyeed isku diyaariyey inay gutaan acmaasha xajka, horeyna aan u helin deegaan iyo muxuu ahaayey adeegyadii ay xaqa u lahaayeen. 400 xujay ku dhow ayaa maanta codbaahiyaha laga sheegay culimada. Saaka waa berigii ayaa lais ogeysiiyey inay jiraan xujay Soomaaliyeed oo aan xajka acmaashiisa shala gudan, oo ay ahayd inay dhagax tuurka maraan, dawaafaan, maalinta koowaad ciidda ay ka qayb galaan. Xujaydaasi waxaa la sheegay, qaybtood hadda way ila joogaan, inay ka yimaadeen koonfurta Soomaaliya. Waxaa soo kaxeeyey kambaniyo, oo kambaniyadaasi waxay ahayd inay kusoo daraan culimo u sharaxda acmaasha xajka, in ay kusoo daraan dad xajka maaragta dawaafiya. Intaba ma aysan helin, ma laha calaamado oo ay isku gartaan. Marka saasaa jidha, Sandheerow.
Waan gartay.
Bal inta aan waan idin kuu faahfaahin doonaa, laakiin waxaan rabaa mid kamida xujaydaas oo aan xajiin, islamarkaasna aan haysan hoy, ayaa wuxuu inala wadaagayaa dareenkiisa iyo bal waxa maanta uu ku sugan yahay. Bal waxaad ka warantaa, waxaa la sheegaa xujay badan oo dhinaca koonfurta Soomaaliya ka timi inay shalay acmaasha xajka gudan. Maxaa sababay marka?
Waxaa sababay aqoon la-aan. Waxna wadaan weynay intii la yidhaha wadankiiba kala naqaan, waa kala nadnay, calaamo ma lihin, dadki wada dhar cad yihiin, qof baa weli alaanka dadaa maqan, waayeelaa maqan, dhalinyaraa maqan, culamaa maqan. Wax aan haysano waan isku garana waa weynay, waxna wadana waa weynay, saasay waxay nagu dhaafeen. Haddana hoyna ma haysano, banaankaan jiifnaa, wax teendha ma haysano, mara ma haysano, gogol ma haysano. Raashinka maraan gulif ku doonaa, marna waa helnaa, marna waa weynaa.
Waa gartay. Xujaydaasi dabcan in badan oo waayeela oo waxaan arkaa rag iyo dumar isugu jiro oo banaanada jooga. Boolale ka timaadeen Soomaaliya?
Koonfurtaan ka nimid anaga, koonfur.
Adigu xagee?
Waxaan ka xamar.
Waa gartay. Galabta maxaa rajaynaysaa marka, maxaa isu diyaarisay?
Waxaan isu diyaarsay dhagax tuuraan isu diyaarsay haddii waxay wadaan.
Waa gartay. Waxaa galab maanta codbaahiyaha culimada ku sheegtay in shirkadda Carafaad ay ballan qaaday inay acmaasha xajka iyadu ay maaragtay inta idin dhiman ay marsiin doonto.
Waxa soo gaara hadda ma hayno, laakiin inaan helno waa rajay.
Waan gartay.
Mid kamida xujaydaas oo kale ayaa isaguna wuxuu ka waramayaa dareenkiisa. Adeer, magaca?
Xasan Maxamed Faarax.
Xasan, bal adiga ma xajiday?
Haa, xajkii weli acmaashiisii ma gudan. Xajkiina wuxuuba hadda ila egyahay inuuna sheegi doono, waayo awel waxaan ku dacna waa nahay. Weliba hadda ka hor xaj aniga ma imaan in nala hogaaminaya, nala ka ballan qaaday lacag tira badan waa nala ka qaatay. 3600 aa layga qaatay, 3600 aa layga qaatay. Banaankaana ka jiifaa, guhoy ma haysto, Musdelifaa lana dejiyey, annagoo xaq u lahay in Munan lana dejiyo.
Carafa ma tagtay?
Ya.
Carafa ma tagtay ma?
Carafa, haa, Carafa waa nala wanaajiye.
Waa gartay. Xujay ku dhintay miyaa jira oo dhinaca koonfurta?
Aniga saddex goor baan dhumay, walaashay hal mar bay dhintay ila socod, haddana dad badan baa maqan weli.
Waa gartay. Dadkii Carafa ina geeyey soo ma lahayn inay ina geeyaan meelaha kale, mise ina caawinayaan?
Shirkadaha markii la doorahayo aniga lay warsado da' baan ahay, shirkadaa wadaada aad u aqoon badan baan ku ogaa, iyagaan doortay asal iyaga lacagtii halagu iyaga daacada ahludiine halaygu daro meel cidlahayn sida qashin nagu daadiyeen intay naga tageen.
Waa gartay. Kambaniyada dadka saa u gala maxaa ka?
Dambiya kambaniga la yidhaha Freedom midka la yidhaaha na keenay, isagaa naga mas-uulahay, ragga ka mas-uula. Inta kale hotel waana dejiyeen, Carafana waana geeyeen, laakiin markay Musdelifana keeneen sida qashin bayna daadiyeen.
Waa gartay. Tendhana laynama geeyin.
Waana naga dhaqaaday hooy iyo banaanka oraxdan taagana, hooyna lama siin, waxba nooma qaban, nalama xajisiin, nalama hor kicin, nalama hogaamin, meel cidlaaba iyo nagu qubeena Musdalifa nooga tageen.
Sandheere, waxa ay ii sheegeen mas-uuliyiinta Carafaad In culimadu markay maantay saaka waa berigii codbaahiyaha ka sheegtay inay jiraan walaalo Soomaaliyeed ee aan acmaasha xajka gudan, in kambaniga Carafaad uu kaxayn doono dadkan. Galabta waxaa laga yaabaa inay qayb ka noqdaan dadka maaragtay dhagax tuurka aadaya, insha Allah.
Waxaad ii sheegtaa, Faadumo, tiradan lagu sheegay ilaa 400 inay tahay amaba ay ku dhowdahay, sidee lagu xaqiijiyey?
Waxaa dad horjoogayaal u ah oo adigu dee dhalinyaro iyo dad aqoon-yahana baa jira oo dabcan arrintan miday soo jiitamaysay. Dadkaas ayaa ku qiyaasay in 400 ay dadkaani yihiin. Indhahayguna waxay qabanayaan, Sandheerow, dadaal tiro badan. Qaybtooda waxay dulsaar ku yihiin teendhooyinka annagoo aan degannahay. Habeenkii laba laba qof iyo saddex saddex qof iyo ayaa meel hal qof loogu talagalay lagu seexdaa. Maanti banaanadaasay joogaan iyo habeenkii marka gogol loogu talagalay iyo xataa cuntada, sida uu kuu sheegayey xaajigu, cuntada waxaa lagu qoraa teendhada inta qof loogu talagalay ayaa lagu talagalaa. Hadday ka dhamaatana waa la arkaa, hadday gaarto oo wixii hara soo harana waa la siiyaa. Marka duruufo aada u adag ayaa maaragtay xujaydaas soo wajahay.